Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Waxaa noo socday kooriskeena la magac baxay CCNA Cisco Certified Network Associate. Maanta intaan casharkeena aan gelin, aanu samayn wixii loola jiray recap. Recapku muxuu ahaa? Waa inaan cashar ka horeeya casharkan isku soo xidhno. Sidaas kuu soo xidhno, horta aan ka soo bilowno sheekada. Meel bay ka bilowmatay sheekada. Waxaa ka bilowmatay wixii loola jiray interneteena isla soo garanay, ahaydna luqadda saamaxaysa in kombiyuutaradeenu inta hal xadhig laisku xidho ama xadhig la'aan bay xogtiisu idaarsadaan. Sidoo kale waxaan ka waranay, maadaamaan dhahnay internetku waa technology, technologyaduna hal meel kuma ekaata. Haddaana ku ekaana, waxay soo martaa mar walba waa lasii wanaajiya. Haddaba waxaan sheegnoo kale inay waqtigan ugu dambeysay ay marayso speedka internetkeena uu marayo 40,000, waxaa tihi 40,000 megabit per second inay marayso. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa, qodobka u fiirso, maanta waxaan eegi doonaa xadhigeeni loola jira ethernetka ama technology ama xadhigeena ethernet cableska, xadhigeena ethernetka ah imse hub baa loo dhigi karaya? Imse hub ayaa loo dhigi karaya? Si kale aanu dhigo, xadhigeena loo yaqaano ethernetka imse qalab buu isku xidhi karaya ama qalabadu isku xidhayo maxay kala yihiin? Waxaan leenahay qodobkaa meel ku qoro: xadhigeena ethernetka ah waxuu isku xidhi karayaa laba qolobo, laba qalab oo isku mid ah iyo laba qolob oo kala duwan buu isku xidhi karaya. Isla fahmi? Haddaba qalabkeena ethernetka ah, qalabkeena ethernet, xadhigeena ethernetka haddii uu isku xidho lawa twisted pair unit, hadduu isku xidho qalabkaagaasi laba qalab oo isku mid ah, ama laba switch ha noqdaan ama laba ha noqdaan router ama laba computer, noocay doonaan, laba qalab oo isku mid ah, each two devices that same, kullu ajisa ay noqdeen mutasaawiin, laba qalab oo isku mid ah, waxaa la isku xidho, nidaamka la isku xidho loo yaqaana cross over cable baa loo yaqaana. Xadhigaaga twisted pairka ah ama ethernet cable, kolba kaa doonto gel. Ethernet cable waxa ka wada waa twisted pair cable. Xadhigaagaasi twisted pairka ah ama ethernetka haddii uu isku xidho laba qalab oo isku mid ah, waxaa loogu yeedhaya, magaca loogu yeedhaya waxa magaca loo yaqaano crossover cable. Cagsiga, haddii xadhigaagaas uu isku xidho laba qalab oo kala duwan, waxaa loogu yeedhayaa straight through cable. Laba meel misla dhignay. Haddii xadhigaagani uu isku xidho laptopka network administrationka iyo qalab ka mid ah qalabada network device-ka, each device oo qalabka network device-ka ah, xadhiga isku xidha ee ethernet cable-ka ah, isagana waxaa loo yaqaana roll over cable baa loo yaqaana. Intaa marma ku celiya, mar kalean ku celiyo. War waxaan ku xadhigaagii halkaa iska yaalay ayaa marba magac buu qaadanaya. Mar walba magaca uu qaadanaya wuxuu ku salaysan yahay cidda uu isku xidho. War qalabka xadhigaaga ethernet cable-ka ah haddii uu isku xidho laba qalab oo kala duwan, sida switch iyo computer, computer iyo server, server iyo router, laba qalab oo soo kala duwan midaan u tegi doonaa, straight through cable baa la. Laakiin hadduu isku xidho laba qalab oo isku mid ah, isagana crossover cable baa la. Xadhigaagu hadduu isku xidho computer ama laptopka uu leeyahay network administrationkaaga oo uu rabaa inuu qalabkaaga network interfaceka kuu doono ha noqdo, ama router ha noqdo ama switch ha noqdo ama server ha noqdo ama bridge ha noqdo ama ha noqdo layer 3 device, wuxuu doono haada qalabkaagaasi, haddii switch xadhigaaga ethernet cableka hadduu isku xidhana, waxaa loogu yeedhayaa roll over cable. Haddii waxaa su'aala, ilan maskax baan leenahay, waar xadhigeeda switchka mar walba maxaa magacan bedelaya? Maxaa magacan bedelaya? Waxa xadhigan bedelaya, horta waxaad ila ogsoonaataa xadhigeena ethernet cableka ah waxa uu ka kooban yahay sideeda xadhig baa ku dhex jira. Innaga hal xadhig baa ka inooga muuqda, laakiin haddaad dahaar ka saraad ka furtid, sideeda xadhig baa ku jira. Sideeda xadhig baa ku jira. Sideedeeda xadhig muddan gudu tegnaaye. Mar walba magacan uu qaadanaya xadhigaagaasi waxa uu kusan leeyahay nidaamka loo dhigo ama nidaamka xadhkaha gudaha ku jira seeda ah loo dhigo. Oo macnaheedu tahay, tusaale, waxaa ku jira akhtar baa ku jira, akhtar caddaan baa ku jira, waxaa ku jira madow baa waxaa ku jira, ka wada bunni iyo bunni caddaan, yellow, yellow yaanan dhihin, adu midaba noocaasa sideeda ku jira. Midaan gudu tegi doonaa. Mar walba xadhigaaga magacaan uu qaadanayo, ama straight ha noqdo ama crossover ha noqdo ama roll ha noqday, xadhigu waa xadhig, laakiin waxaa isbedelaya nidaamkii sideedaa xadhig ee gudaha ku jira halkaa inooga muuqda loo dhigayo. Haddaba si waxaan iskula fahno, intaasaan videogan kusoo koobaynaa, ma raba inaan sii badiyo. Straight through cableka oo aan ku xeel dheeraanayno ayaa videoga soo socda kaga warrami doona. Videoga ku sii xiga waxaan kaga warrami doonaa crossover cableka. Videoga ku sii xiga waxaan kaga warrami doonaa roll.
Video walba waxaan u daynayaa hal mid si aan warbixin dheer aan uga warramo. Marka waxaad ila ogsoonaataa xadhigan waa ethernet. Badanaa ardayda qaar baa marka lagu leeyahay straight through cable iyo crossover cable kala xadhig moode, waa isku xadhig, laakiin maxaa isbedelaya? Xadhigaaga imika meesha yaalla ethernetka ayaa marna straight baa laga dhigaya, sida looga dhigaya nidaam baa laga bedelaya, nidaamka xadhig isku xiga. Haddana crossover nidaamkii baa laga bedelaya, rollover. Markaa video mido aan lagu soo qaadanaya intaan kusoo koobno, ma raba inaan sii badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.